Hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay iska xadirisay finalka tartanka koobka UEFA Champions League, waxaana sidaasi ay ku beeninayaan cid kasta oo markaasi rajeynaysay ballantii iyo weliba ra'yigii iyo fikirkii ay qabeen oo ah Arsenal inay gudbi doonto, isla markaana finalka ay ciyaari doonto. Xalay toole waxaanu filaynay Barcelona inay gudbi doonto, laakiin waa la beeniyey fikirkaas, isla markaana Inter ayaa gudubtay. Caawana cushaaqda dunida kubadda cagta o dhan waxay taageeraysa, ama inta badan marka la eego Ingiriiska iyo weliba Spain horyaaladoodu, waxaa la wada taageerayay Arsenal si ay u gudubto. Marka la eego waxa ugu weyn ee loo daneynaya wax kale ma ahayn, ugu yaraan in la daawado final u qalma in la daawado, markaa weliba taageerayaal fara badan ay daawadaan. Yacni hadda waa in la daawan doonaa finalka tartanka Champions League, laakiin looma hayn doono xamaaska marka ay tagto kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Barcelona markaasi, ama Arsenal iyo xitaa Inter Milano. Marka la eego kooxda kubadda cagta PSG, waa sax naadi sanadihii ugu dambeeyey dadaalaysa, laakiin horyaalka ay kasoo jeedo ee beeraleyda ah dhaawac weyn ayuu ku leeyahay iyo weliba cushaaqdeedu marka la eego. Markaad babardhigtid Arsenal, marka aad babardhigtid koox kale, kama hadlayo ixtiraam ahaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa waaqaca jira iyo weliba sida ay dareynayeen cushaaqda dunida kubadda cagta in la arko naadi Arsenal. Sababta loo taageerayo aadka loo markaa hadlayena caawa waxaa kamid ahaa in Arsenal ay gudubto, isla markaana semifinalka ay ka gudbaan oo finalka ay ciyaaraan. Markaan u gudagalno kulanku, waxaad aragteen Arsenal iyagu markaasi in ay ahayd Arsenal aan u qalmin inay usoo baxdo finalka. Maxaan ula jeedaa? Xalay waxaanu niri Barcelona iyadu waxay u qalantay inay soo baxdo marka la eego, sababtoo ah waxay ahayd dhinaca fiican ama dhinaca 90-ka daqiiq iyagu dadaalayay, isla markaana goolal fara badan ugu yaraan dhalinayay, ha laga dhaliyo waxay dhaliy laga dhaliyaba. Laakiin Arsenal markaad fiirisid waa lala ciyaaray. Marka la eego 10-kii daqiiq ugu horreeyay, waxaa ku garoonka ku habsatay duufaan, micnaheedu ahaa duufaan Gunners, yacni sida magacooda uu ku turjumayo madaafiicdana waxay u duqeeyeen si aan caadi ahayn kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Markaasi Paris marka la eego bilowgii ilaa iyo markaasi dhammaadkii, waxaad arkayseen in ay ahayd mid balance lahayd. Markaa sanadkan Paris Saint Germain waxay mudan tahay ixtiraam, waxay mudan tahay qadarin, waxay mudan tahay inaad fiirisid oo aad tidhaahdid in nadigan Allah ilahay meel dheer bay gaari rabtaa. Innagoo og marka la eego garsoorku waxyaabo badan oo markaasi daaha gadaashiisa ka dhacay ayay dadka qaarkii aaminsan yihiin, sababtoo waxaa jira markaasi dhacdadii VAR inay eegto gacanta kubaddii Paris Saint Germain. Waxaa ka horeysay kubad kale, isla markaana Saka ay ahayd in ugu yaraan la fiiriyo VAR. Dadkao dhanna waxay aaminsanaayeen in Arsenal VAR loo eegayo marka, laakiin waxaad aragtay Paris Saint Germain in loo eegayo. Dadku waxay isweydiinayaan marka haddii Arsenal loo eegay, haddii loo eegay marka Paris, Arsenal kubaddii Saka maxaa loo eegi waaye? Markaasi ma dhahayo Arsenal garsoor bay ku reeb, sababto Arsenal ma haysan xidigo u qalma inay finalka ciyaaraan. Anaa kuleba marka Arsenal ma joogaan xidigo u qalmo finalka tartanka Champions League inay ciyaaraan. Marka umay qalmin, umay qalmin, umay qalmin, sababaha jira daraadood oo aan kuu sheegayo. Markaan eegno kulanka, macalinku wuxuu isagu kusoo galay xidigihii uu isagu haystay, isla markaana bilowgii hore Arsenal waxay ahayd 10 daqiiqo oo naadi caalami ah, naadi markaasi naadiga ugu fiican dunida kubadda cagta, sababtoo ah daqiiqadihii ugu horreeyay waxaad aragteen in naadigu ay dagaalantay, isla markaana cajiib ay ahayd, isla markaana 10 daqiiqo oo waali ay samaysay. Arsenal waxay u qalantay saddex gool iyo waxba inay dhaliso markaasi 10-kii daqiiq ugu horreeyay kulanka. Laakiin maxaan kusoo noqonaynaa sheekadii caadiga ahayd? Maxaanu ka hadli jirnay? Maxaanu hadalayn jirnay? Maxaanu dhihi jirnay? Waxaanu dhihi jirnay horyaalkan dhib badan baa ka jira, horyaalkan waa sidaasi, horyaalkan waa sidaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaanu ka hadalnay oo aad aan uga hadalnay waxay ahayd inay u baahan tahay striker. Kubaddii Declan Rice madaxa markaasi uu luminayay, ma dhihi kartid Declan Rice muxuu kubaddaasi u lumiyey, inagoo og naadigan shaqo qurux badan inay samaysay marka la eego garsoor, marka laga hadlayo difaaciyan iyo weliba markaasi siday u diyaariyeen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Arsenal iyada oo mustawaheeda ugu fiican ku jirta oo fursado, saddex fursadood oo xaqiiqiya ugu yaraan iyagu helay, ayay luminayeen markaas fursadahooda. War waxaa luminaya Martinelli, yani uma qalmo xidigan markaad fiirisid Arsenal in u ciyaaro ama markaas line-upka uu isagu ka mid noqdo. Ugu yaraan wuxuu u baahan yahay macallin Arteta inuu helo lacib markaasi garabka winger. Marka keliga maaha, striker bay u baahan tahay naadigan, laakiin waa waqtigeedii lama taagna. Xilaareedka dhan baan kasoo hadlayna. Markaasi waxaad aragtay miraheedii bay guranayaan. Markaasi waxaanu xilaareedka dhan lahayn bal soo qaata, soo qaata, waa tan natiijadeedu. Marka nin baa ku yidhi: "Waxaan rabaa anigu inaan ku ciyaaro Jesus weerarka, waxaan rabaa inaan ku ciyaaro Merino, waxaan rabaa inaan ku ciyaaro Torres, waxaan rabaa inaan ku ciyaaro rag badan oo sidaas striker benchiga u qalma ayaa jira," laakiin uma qalmaan inay markaasi weerar ka ciyaaraan. Arsenal 10-kaa daqiiqa kadib ciyaartu balance bay noqotay. Nadiga kubadda cagta ee PSG Hal counter attack bay heshay. Counter attackgaasi Kvaratskhelia baa birta buu ku dhuftay. Muddo yar kadib waxaad aragtay PSG way soo rogaal celisay, gool bay dhalisay. Markaasi goolkaas wuxuu ahaa mid cajiib oo isla markaana unbelievable ahaa. Goolkaas Arsenal ay dhalisay waxuu yimid daqiiqadii markaasi daqiiqadii 27aad. Waxaad ka garan kartaa Arsenal waxay ka mid tahay kubadaha dhulka yaalla naadiga ugu fiican. Kubad baa la soo qaaday, xidiga difaaca maxaa la rabaa? Ugu yaraan dhinac inuu isagu bixiyo ama halkaa halkaa. Ma dhicin. Markaas waxaad aragtay gudaha cum ayuu isagu u tuuraya. Markaa gudihii garoonka ama inta difaaca ama halkaa halkaa inuu tuuray midaa laga doonaya, laakiin halkaa baad ku tuurtay, xidigii baad siisay, fartaa lagaa saara, waa lagugu shuday. Markaas kadibna waxaad aragteen in likulli xadithin xadiid ay noqotay, isla markaana gool ay dhalatay. Markaa goolkan markaa waxaad aragteen nadiga kubadda cagta ee Arsenal niyadda ayuu ka jibiyey. Nadiga kubadda cagta PSG na gool bay dhalisay oo fursad dahabay heleen. Halkan waxaad ka garan karaysaa in iyagu gool iyo waxba markay noqotay, qeybta labaad laysu soo noqday. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa gool u dhaliyey, waxaa ka dhaliyay haddana Xakiimi, iyagoo penalty sii helay. Markaa penaltiga marka xidiga markaasi Skelly kubadda gacanta uu ku taabtay, penalty bay dood kama taagna marka, ama ha ahaata markaasi oo gacanta uu ku taabtay, laakiin kubad baa ka horreysay. Marka su-aalo badan baa ka imanaya xalayta hore kubaddii Gerard Martin in markaas aan la eegin. Lamine Yamal garsoorihii hadda maanta Lahoz uu ka hadlayay maaha inaan isku qaso marka, laakiin garsoorka Yurub iyo UEFA mashaakil fara badan baa haysta markaas, waxyaabo badan oo dadka aysan ka aamusi karin baa jira. Dabcan Arsenal Britain waa hadal hayn doonta, waa arki doontaan iyadoo kubadda markaasi Saka laga hadlayo, laakiin saas ay tahay Saka wuxuu helay iyadoo kuba afka hore goosha loo soo dhigay, kubad iigu taabaa Donnarumma waa soo dhaaftay. 100 jeer haddii loo dhigo ma cunayo kubaddaas, laakiin markaas waa cunay markaa ama ma lumin. Markaas intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Arsenal waxaan ogaanay in tartanka koobka UEFA Champions League si rasmi ay uga hareen, isla markaana ay macsalaameeyeen. Tartanka Champions League muxuu ka dhigan yahay? Yani wuxuu ka dhigan yahay sanadkan sanad markaasi xiiso badan aanu jiri doonin. Macnaha maxaan ula jeedaa? Macnaha waxaan ula jeedaa Arsenal iyo weliba markaasi Inter hadday isoo bixi lahayn, waxaan dhihi lahayn final macquula. Marka haddaanu dhihi lahayn nadiga kubadda cagta ee marka PSG iyo Barcelona isu soo baxay, PSG Real Madrid baa isu soo baxay, mid baa lagu fakanaya markaas. Laakiin hadda waxa waaye very Interna beryahan inta dad taageerayaashoodu waxa waaye anaa kamid a muddan iska noogu dambeysay, xataa kulamada Inter waa daawadaa, laakiin dadku ma xiiseynayaan. Hadda haddaan soo geliyo kulamo badan Inter, sida loo xiiseynaya Arsenal Ingiriiska, sida loo xiisey kubadda Premier League bay dadka daawadaan. Marka muuqaalka markaan brief aan uga hadal lahaa waa suuragal, laakiin in keliga la soo geliyo badanaa ma dhacdo markaas haddaysan kulan weyn ahayn. Marka sababtuna maha cilada naadiga ee horyaalkiibaa dumay markaas. Ha ciladu maa naadiga. Marka 2005-tii markaa Arsenal taageerayay Inter Milano, waxa uu ahaa horyaalka de qiimo buu lahaa, dhadhan buu lahaa iyo wixii ka horreeyay markaa fiirisid. Laakiin 2009, 2010 Inter qiimo bay lahayd. Marka horyaalkii Champions League waxaan dhihi karaynaa finalka final de xoogaa dhadhankii loo hayay ma jiri doono, laakiin waan arki doonaa cidda qaadi doonta. Ma PSG baa qaadi doonta mise nadiga kubadda cagta Inter Milano? Fikirka commentiga hoose nagula wadaag. Adiguse ma ku qanacsan tahay finalkan? Waad is leedahay finalkii la rabay ayuu isagu yahay, mise waxaad dhihaysaa alla ilahi waxay ahaayeen laba naadi oo ka waaweyn, ama mid Premier League, mid Spain, ama Real iyo Barcelona oo kale, Real iyo Arsenal oo kale, Real iyo Liverpool, Real iyo City? Final sidaasi ah ma danaynaysa is leedahay? Marka si share garay, saaxiibada la wadaaga.